In ka badan 160 tahriibayaal Soomaali ah oo laga soo saaray xabsiyada dalka Liibiya oo kooxo magafayaala ay ku haysteen ayaa dowladda Soomaaliya maanta dib ugu soo celisay dalka, kuwaas oo intooda badan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. 74 ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee laga soo saaray xabsiyada dalka Liibiya ayaa maanta laga dejiyey magaalada Hargeysa, halka 87 kale laga soo dejiyey caasimadda Muqdisho. Tirada guud ee dadkani ay dowladda Soomaaliya ka soo saartay xabsiyada ay ku dhibaataysnaayeen ee dalka Liibiya oo dhallinyaro u badan ayaa ah 161 qof. Midowda Yurub iyo hay-adda IOM ayaa dowladda ka taageertay soo celinta dadkan. Mas-uuliyiintii ku soo dhoweysay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, safiirka Soomaaliya u joogo dalka Liibiya, Danjira Cabdi Aadan Diiriye, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta, Maryan Yaasiin, iyo guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka iyo xubno ka socday UNHCR, Midowda Yurub, IOM ayaa garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey 87 qof oo ka mid ah dadkii ay dowladda Soomaaliya ka soo badbaadisay magafayaasha Liibiya.